Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaa inoo soo ururiyey wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Soomaalida weriye Barre Ilka Case oo dhinacayga biix fadhiya. Soo dhawow, Ilka Casow.
Aad mahadsantahay, Nuur, dhawa.
Waayahay, waxaynu maanta inta badan wararkeena xoogga ku saari doonaa ama aan ku eegi doonaa shaqaaqooyin ka jira magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland magaalooyin ka mid a. Kadib baynu usoo gudbi doonaa wararka kale ee maanta aan ka hayno Soomaalida. Maxaa u dambeeyey dhankaas iyo Hargeysa haddan ku hormar?
Waa mahadsan tahay, Nuurow. Hargeysa sidaan ogeynba maalmahan xaaladda siyaasadda ee Somaliland way kacsanayd kadib markii hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu ku baaqay ama uu taageerayaashiisa ugu baaqay inay sameeyaan dibadbax looga soo horjeedo xukuumadda u hogaamiya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Maanta ayaa dabcan lagu ballansanaa in mudaharaadkaasi ama dibadbaxaasi uu dhaco. Dibadbaxan iyo weliba baaqa uu diray hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirona waxa uu ka dambeeyey kadib markii maalin weyto golaha wakiilada ee Somaliland ay ansixiyeen komishoonka cusub ee Somaliland, kaasi oo laba xubnood oo ka mid ahaa ay diidanayeen mucaaradka. Waa kii dabcan maalin hore eedo fara badan u jeediyey, mudaharaadkana uu ku baaqay. Kadib waa kii madaxweynaha Somaliland uu hadlay isaga oo eedihii loo jeediyey dhammaanba gaashaanka u daruuray, kana codsaday hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro in uu maaragtay faahfaahin ka bixiyo oo maaragtay cadeymo rasmi uu keeno eedeymaha uu u jeediyey. Maanta ayaa dabcan loo ballansanaa in mudaharaad ballaaran uu Somaliland ka dhaco oo ay qabanayaan taageerayaasha xisbiga Wadani. Xalay dabcan ciidamo boolis ah ayaa hareereeyey xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, taasi oo markaasi booliska ay ku diidanayeen ama ay uga hor imaanayeen in mudaharaadkaasi maanta uu ka dhaqan galo ama lagu qabto meelo ka mid ah Somaliland. Xalay waxaa la xiray dabcan xoogayihii xisbiga Wadani Khadar Cabdi, sidoo kale afhayeenkii Barkhad isagana oo ahaa afhayeenka xisbiga Wadani, labadaba xabsiga ayaa loo taxaabay. Wararkuna waxay sheegayaan in loo wareejiyey maanta xabsiga Mandheera oo dhankaasi loo wareejiyey. Saaka dabcan marka waxaa dhacday sidii xisbiga Wadani taageerayaashiisa ay ku ballansanaayeen in ay isugu soo baxeen oo xaruntii ay soo aadeen, xaruntii oo boolis ay ku hareereysan yihiin oo ay haysteen ay yimaadeen, kadibna halkaasi ay xoog taageerayaashii xisbiga iyo hogaamiyihii xisbiga Cabdiraxmaan Wadani iyo weliba mas-uuliyiinta kale ugu sarreysay xisbiga ay xoog ku galeen, booliskiina ay xaruntii kala wareegeen. Rasaas baa dhacday, inkastoo weli aan la sheegin wax ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay, laakiin ciidanka booliska rasaas bay rideen. Hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in waxa dhacay uu yahay wax sharciga baalmarsan.
Waxaan imaka ka hadlayaa waa xaruntii xisbiga Waddani. Nasiib darro, saaka waa berigii xarunta waxaa qabsaday ciidan. Shaqaalii ka shaqaynayey, kuwii masaxayey iyo kuwii xafiisyada joogayba waa laga dareeriyey. Imaka si nabad ah ayaanu ku nimi xafiiska, inkastoo rasaas fara badan. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland in xisbiga Waddani iyo xisbiyada kaleba uu dastuurku u fasaxay iyo shuruucda dalkuba inay isugu yimaadaan kulan, inay isugu yimaadaan xafiisyadooda, inay shacbiga la hadlaan, inay taageerayaashooda la hadlaan. Ciidamada booliiska waxaan u soo jeedinayaa waxaa waajibkoodu yahay inay muwaadiniinta nabadgelyadooda ilaaliyaan. Muwaadiniinta halkan timi ay rasaasta ku ridayaan waxay ka mid yihiin muwaadiniinta waajibku dastuurku u yeelay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Waxaanu kala shaqayn doonaa nabadda.
Waxaanu xaq u leenahay xisbi siyaasi ah oo ajendo siyaasiya leh oo dalkan horumarkiisa iyo nabaddiisaba ka shaqaynayaanu nahay. Marka taageerayaasheeda inaanu gaadhsiino ahdaafta xisbigaanu xaq u leenahay, inaanu u warrannaanu xaq u leenahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan maamulada gobollada xisbiga ee shantaa ee hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda. Inaanu halkan nimaadno maalin walba xaq baanu leenahay. Maanta qura maaha, berrina waanu imanaynaa. Gobolladoo dhammina way isu imanayaan, xafiisyadooda isugu imanayaan. Somaliland ha noolaato, dictatorku ha dhaco, dictator yeeli mayno, sharciga in lagu tuta yeeli mayno, doorasho la'aan yeeli mayno, xorriyaddaynu ku dagaalamaynaa u dhimanaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sidoo kale dhanka booliskana way hadleen, waxayna ku tilmaameen mudaharaadkaasi inuu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn, loona baahan yahay inay ka wantoobaan hogaamiyaasha xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa. Magaalada Burco oo kale sidoo kale iyadana waxaa ka dhacay baa leeyahay banaanbax ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha xisbiga Wadani. Waxaa jira markaa booliska iyaguna oo isku dayey in dadkii soo dibadbaxay taageerayaasha xisbiga Wadani ay kala eryaan, laakiin dibadbixi ballaaran baa halkaas iyadana ka dhacay baa layidhi, oo dabcan ahaa baaqii uu jeediyey ama uu taageerayaasha xisbiga u diray Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadani. Si kastaba ahaatee, waxaa moodaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah nin taageero fara badan kule Somaliland gudaheeda, doorashadiina ka qayb galay, dad badanna ay leeyihiin doorashadii waxa uu ahaa qofka xaq u lahaa inuu ku guuleystay, laakiin waa lagaga shubtay dadka qaar aaminsan yihiin, balse aada loo ogyahay inuu yahay nin taageerayaal fara badan. Muusena iyo maaragtay booliska amarka la siiyey ee lagu hor istaagayey mudaharaadka ay dhigayaan taageerayaasha xisbiga Wadanna uu ahaa mid la ogaa in Muuse in Wadani ay xisbiga Wadani uu leeyahay taageerayaal fara badan oo haddii mudaharaad maarata ay qabtaan guud ahaanba Somaliland ama meelo badan oo ka mid ahaa ay isugu soo baxayeen dadweyne fara badan, taana ay uga hortagayeen. Laakiin waxaa moodaa kadar oo dibi dhal inay noqoto mudaharaadkii boolisku ay isku dayeen inay joojiyaan inuu kasii daray, oo xaruntii xisbiga Wadani xitaa booliska xalay ay qabsadeen maanta xoog looga saaray oo xoog ay ku galeen taageerayaasha xisbiga, iyagoo xitaa qaarkood ay ku dhawaaqayeen Allahu Akbar. Si kastaba haatee, xaaladda siyaasadeed ee Somaliland aad bay u kacsan tahay. Maalin dhaweyta madaxweynaha Somaliland mar uu hadlayay waxa uu eedo usoo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, isagoo markaasi sheegayay in loo soo tababaranayo Somaliland qalalaaso fara badan iyo dhibaatooyinna ay dowladda federaalka ka wado ee gudaha Somaliland, kadib markii maamuladii Soomaaliya ka jiray qaarkood ay dhibaatooyin ka fulisay. Inkastoo dowladda Soomaaliyeed eedahaasi aysan ka jawaabin, dhowr maro horena loo soo jeediyey. Gabagabada Somaliland xaaladeeda waa iska yarkacsan tahay, xaaladda siyaasadeed waa mid cakiran, gaar ahaan muranka u dhexeeya xisbul xaakimka ama xisbiga haya awoodda dalka, awoodda Somaliland, iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cire, oo dabcan waxyaabaha hadda ugu weyn ee isku hayaan ah guddigii doorashooyinka maalin dhaweyta la ansixiyey laba xubnood oo ka mid ah oo dabcan xisbiga Wadani ay diidanayeen. Marka dhammaanba way ka hadleen, booliska way ka hadleen, hogaamiyaha xisbiga Wadani waa uu ka hadlay, taageerayaal fara badan baa isoo baxay maanta oo xisbiga Wadani, kuwaasi oo dabcan ku qaylinayay halkudhigyo ay uga soo horjeedaan xukuumadda Muuse Biixi iyo weliba waxyaabo ay ku eedeynayeen oo ay
Waayahay, saan ognahay Cabdiraxmaan Cire shalay markii uu la hadlay saxaafadda waxa uu ka hadlay ama uu ugu baaqay taageerayaashiisa waxay ahaayeen gobolka Maroodi Jeex oo keliya in ay isugu soo ururaan ama magaalada Hargeysa taageerayaashiisa ku sugan inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, halkaasina ay kula hadli doonaan madaxda xisbigu. Xukuumaddu isla markiiba way ka jawaabtay oo afhayeenka madaxtooyada dabcan ka jawaabay ama afhayeenka madaxweynaha idhaahdo. Sidoo kale waxaa isaguna isla waqtiga war soo saaray taliyaha guud ee booliska Dabagale oo sheegay inuusan banaanbax dhici karin. Dabcan saan ognahayna waxa lagu baaqay banaanbax guud muun ahayn, wuxuu ahaa in taageerayaasha gobolka Maroodi Jeex jooga ay xarunta yimaadaan. Isla markiiba boolisku tallaabay qaadeen oo waxaa la xidhay, saad sheegtayba, afhayeenkii guud ee xisbiga iyo weliba xogeyihii guud ee xisbiga, Khadar iyo maaragtay Barkhad baa labadaba maaragtay xabsi la dhigay. Maanta waxaad sheegtay in banaanbixii uu banaanbax weyne dhacay oo maaragtay magaalooyin kaloo xitaa Maroodi Jeex ka baxsan ay banaanbaxyo ka dhaceen, xaruntii xisbiga in xisbigii uu xoog maaragtay iyo taageerayaashiisii ay ku galeen baad sheegtay.
Xubnihii mas-uuliyiinta xisbiga laga xidhana in Mandheere loo wareejiyaad sheegtay. Taliyaha boolisku wuu hadlay maaragtay intii ka dambeysay banaanbaxyadaas ee salaadii duhur ka dambeysay, wuxuuna sheegay in ilaalada Cabdiraxmaan Ciro ay toogteen askari ka mida maaragtay askarta booliska. Maxaan kala soconnaa toogashadaasi say u dhacday iyo maaragtay waxa ka jira? Iyo taliyuhu wuxuu sheegay. Ta kale, suurtagal ma tahay hadday hawsha sidan kusii socoto Cabdiraxmaan Cire laftiisa, maadaama mas-uuliyiin kale oo xogayihii guud iyo afhayeenkii guudba ay xidhan yihiin, Cabdiraxmaan Cire laftiisa marka ugu dambeysa inay noqoto in la xidho?
Aad mahadsantaha Nuurow. Haddii aan ta hore aan u guda galno, taliyaha booliska dabcan waa uu ka hadlay dhacdadan. Inta badanna eedaha ama eedda waxa u jeediyey hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba taageerayaashiisa. Dabcan dee booliskuna mar walba waxay la shaqeeyaan xukuumadda markaasi xilka haysa ayaa adeegsato oo awoodda ugu badan dabcan iska leh. Eedahaasi marka laga soo tago, inkastoo dee annaga aanan rasmi u haynin, welina uusan soo bandhigin toogashadaasi iyo maaragtay cidda geysatay, magacyadooda iyo cidda loo geystay, laakiin eedahaasi way jiraan loo jeediyey xisbiga maaragtay Wadani ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Ta kale haddaa u nimaadno, suurtagal ma tahay Cabdiraxmaan Ciro in la xiro? Waa macquul, way dhici kartaa in la xiro, laakiin ma filayo in lagu degdegi doono, maadaama Cabdiraxmaan Ciro uu taageerayaal fara badan leeyahay. Markii horena mudaharaadka meeshii laga qabanaya ay ahayd gobolka Maroodijeex ee magaalada madaxiisu tahay Hargeysa, balse hadda markii caburintii iyo maarata iska horimaadkii uu dhacay ee boolisku ay diideen in ay taageerayaasha xisbiga ay bannaan baxaan, in Burco xitaa uu banaanbax ka dhacay, taasina ay keentay is-hortaaggii lagu sameeyey hogaamiyaasha xisbiga iyo taageerayaashiisa in banaanbax nabadeed ay maaragtay si xor ah u dhigtaan, iyadoo markaasi aan la hor istaagin.
Okay, ma lays odhan karaa marka wixii markii hore Ciro uu ku baaqayay wax ka weyn baa dhacay hadda, maadaama oo maaragtay xukuumadda ay hor istaagtay oo mas-uuliyiin la xidhxidhay? Waxaa hadda dhacay ayaa ka weyn wixii horey maaragtay uu Ciro ugu baaqay taageerayaashiisa.
Aad iyo aad. Tan waxay la mid tahay markii Sheekh Shariif laga hor istaagay in magaalada Kismaayo uu u doolo, oo dabcan markaasi dad fara badan, siyaasiyiin fara badan, shacab fara badan falcelin ama falcelino kala duwan ay sameeyeen. Taasna markii Sheekh Shariif oo madaxweynihii hore ahaa oo dabcan xurmo mudnaa in Kismaayo uu u socday oo ka mid ahayd dalka Soomaaliyeed in laga xanibay, keentay in dad fara badan ay siyaabo kala duwan uga hadlaan oo dowladda ay ku dhaleeceeyaan in tallaabo aan habboonayn ay qaaday. Sidoo kaleete hogaamiyaha xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa tallaabada looga hor istaagay in dibadbax nabadeed oo xor ah oo madax bannaan ay dhigtaan waxay keentay isagana in hadda taageerayaal kale oo cusub inuu maaragtay uu abuurto, dad fara badan oo markii hore dabcan isaga taageersanaan laakiin aan mudaharaadkan iyo abaabulkii la sameeyey qayb ka ahayn hadda ay kusoo biraan. Oo sidoo kale ama tusaale ahaan Burco oo kaleeto oo markii hore ballantu aysan hayn in uu dibadbax ka dhaco, hadda ay kusoo birtay dibadbaxa ka socda gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaala madaxda Hargeysa. Marka waxaa moodaa falkan xukuumadda Somaliland iyo laamaha amniga ay uga hortageen dibadbixii xisbigan mucaaradka ee Wadani ay dhigan lahaayeen in uu kor u sii qaaday xiisadda siyaasadeed ee ka jirta Somaliland. Laakiin waxaan rajaynaynaa waa dad Soomaaliyeed oo maaragtay dhulkooda uu nabadgelyo yahay, maamulla leh, in wax walba wadahadal lagu xaliyo, wixii khilaafaad ahana is-afgarad iyo maaragtay isfaham lagu dhameeyo, xaaladda siyaasadeed ee maaragtay cakiran ee halkaasi ka jirtana maaragtay la dejiyo.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna bal waxaan idinku duweynaa taliyaha booliska ee Somaliland oo dabcan shaqaaqooyinkaasi maanta halkaas ka dhacay kadib la hadlay warbaahinta. Ee daawasho wanaagsan.
Ciidankii boolisku markay la hadleen ay dhahdeen ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummaddii o dhan intuu yeedhay gacmaha qabsaday ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaadhan galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartii bay jiidhay. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qeybta bariga ee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isagii dadkiisa iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona ugumay jawaabin. Waa garanaynaa magaciisa, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan markaa U sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer Somalilandba, wixii saaka halkaa ka dhacay, waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo gruubkaa isaga la socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala. Wixii nabadgelyo darro ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka digna shalayto, ee rasaastaa dhacdaya, ee askartaa wax lagu dhuftaya, ee buuqaa halkaa ka dhacaya, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga.
Waayahay, aan ka gudubno taliyaha booliska Somaliland. Intaas haddaan kaga gudubno, dabcan saan ognahay meesha waxaa ka jira saddex xisbi qaran. Xisbi taladu hayaa dabcan waa xisbulxaakimka oo waa Kulmiye. Wadani waa xisbigan maaragtay ay ishayaan inta badan xukuumadda. UCID xagu isagu jira? Ma ka hadlayse waxaana damaanta ka dhacaya Somaliland?